بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdahu. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma watqan ya kariimu ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waxaan kusoo jirnaa kitaabkeena Alfiyat bnu Malik, baabu cadfi nasaq, beytka 544aad, darsigii 64aad. Qaala naadim raximah llah: wakhsus biha cadfa aladii laa yugni matbuucuhu kastafa hada wabni, walfaau litartiibi biitisaali wathuma litartiibi biinfisaali. Cadfu nasaqi buu shiiku ka soo hadlay, labuu usoo qeybiya cadfu nasaqa: kuwo hee si mudlaqa ah waa u cadfa. Mudlaqa maxaa loola jeeda baan idhi? Haye, mudlaq maxaa laga wadaa? Yaa codka isagoo aan la kala qaadin de maxaa loola jeedaa? Lafdan waa xukman buu kan hore u raacaya, soo maa? Xukman maxaa weye? Xukman maxaa laga wadaa? Haa, macaamilkaasi wadaagaan ama xukunkii hore leeyahay buu qaadanaya. Qolyaha kalena waxaa yidhi lafdan hee duuna lafdan duuna xukmin, soomaay? Kuwa lafdan waa xukman ah waa ku intee xabo? Yaa haye, siida lixda: waaw, thumma, haye, fa, xataa, aw iyo am, soomaa? Kuwaas laftigooda ayaa marna xukunkii raaca, marna hee aan xukunkii ku raacin. Marka labada u dambeeya, am iyo awda, mararka qaarkood bay ka soo reebaan. Marka maxay noqonaysaa? Qismo saddexaad bay noqonaysaa, sax soo laa? Qolada horaa laba noqon karta. Qolyaha kale maxaa la yidhi? Bal iyo laa iyo laakiin, ayagu maxaa weeye? Lafdan keliya, xukunkii wuu ka duwanaanaya. Shiikhu intaa wuxuu kaga soo hadlay oo xala aan shalay sii galnay axkaamtii wowda qayb ka mid ah. Waxaan idhi wowda maxay faa'iideysaa? Yaa al ishtiraak, soo ma ahayn? In la wadaago shaygan bes, ama hala kala horeeyo ama hala kala dambeeyo ama hala wada qabto, waa isku mid, soo ma ahayn? Halkaasuu shiikhu mariya raximah llahu taala wuxuu yidhi, wuxuu rabaa inuu kuu sheegaa hadda meelo gaara ah oo wowda in la keenaahi ay khasab noqonayso. Wakhsus, ku gaar yeel, bihaa wowdii ku gaar yeel, cadfa aladii kii cadfidii iyo ku-xiriddii, alladii kaasoo laa yugnii uusan deeqaynin, laa yugnii uusan waxba taraynin, matbuucuhu kii uu raacayay uusan waxba taraynin isaga keliya. Ka qowlika aa dhahaysi weeye: istafa way safteen, haadaa kan iyo wabnii wiilkaygu. Labada qabo horaan usu soconaynaay. Wakhsus ku gaaryeel, bihaa wowda ku gaaryeel, cadfa aladii kii ku cadfidii laa yugnii uusan taraynin matbuucuhu kii la raacayay uusan waxba taraynin wey, biduunihi yacni kan sokodii uusan waxba taraynin. Ka qowlika aa dhahaysi weeye: istafa waxaa saftay, haadaa kan iyo wabnii wiilkayga ayaa saftay. Ikhtasat ilwaaw, waawdu waxay gaar ku noqotay min bayni xuruufi ilcadfi gaar kala tahay, biannahaa yucdafu bihaa in lagu cadfo, biannahaa iyadu yucdafu bihaa in wax lagu cadfo, xaysu meel lagu cadfayo Laa yuktafaa, aan lagu kaaftoomi karin, bilmacduufi caleyh. Meel macduufu calayhi keliya uusan waxba ka taraynin, markii la aragtid midkii buuxin lahaa macnaha inaad ku cadafto, wow baa keenaysaa buu shiikhu ku yiri raximah allahu tacaala. Tusaale, ikhtasama zaydun, waxaa murmay zaydun, zayd baa murmay. Hadda xagaa ku joojiyo, macnuhu ma ku dhamaystirmaya? Murmiddu maxay ka dhex dhacdaa? Laba qof. Marka shay kasta oo ku tusinaya hal qolo inuusan ka dhicin, muxuu u baahan yahay? In qoladii kale loo keeno, soo maahan? Qoladaa kale markii la keenayo waxaa waajib wow in lala socodsiiyo. Macnuhu waa intaa keliya. Markaa ma ku dhacay? Marka laa yuqni uusan waxba taraynin matbuucuhu, kiisii la raacayay, biduunihi, yani kaa biduuni taabici usan waxba tarayn wey macnuhu. Waa fahan, soo maahan? Marka ikhtasama waxaa murmay zaydun iyo wa Camr. Haddii Camr laga daayay, ikhtasama waxaa murmay zaydun, Zayd baa murmay. Oo shiigu la murmay Zayd, ina muranku hal xaba maahe. Ha, maxaa la mid ah beedka shaaci? Sheekha muxuu yidhi? Istafaa, waxaa saftay Maxamed, saf buu saf Maxamed, saf wuu saft Maxamed, wuu saftay. Safku yuu ka dhacaa? Labay wax ka badan baa safta. Hal qof barta inaad saf ka sheegta, waqafa wuu istaagay iska dhib. Inaan saf hal qof saf ma noqdee, maxaa dhahaysaa? Waqafa wuu istaagay iska dhib bes. Saf miyaa rabtaa? Haa, laba wax ka badan ka bilow. Marka markaan laba wax ka badan aan u baahanahay, ficilka istafa hal qolo ma samayn kardhe, wuxuu u baahan yahay in hee la isla sameeyo. Dadkii isla sameynaya waa in marka la keenaa xarfu cadaf, waa in la keenaa. Markaa ma ku dhacay? Yaa marka eeg, dadkaa fara badanoo shaqada wada qabanaya, laba siyaabood in lagu sheego, in laba jamciyaba dee, istafa atulaabu in la dhaho, marka ayagaa dhexdooda saftay wey, mushkilo male. Laakiinse iyo in la kala saaro oo isim iyo isim iyo kelkeli loo dhigo, markaas maxaa waajibaye? In waa xarfu cadaf in la keenay. Xarfu cadafka la keenaya muxuu noqonayaa marka? Wow buu noqonaya. Istafaa la mid ah. Waxaa la mid ah tashaawur, in la tashado, tashaawara. Waa fahan soomahayn? Beyna, kelmadda beyna baa la mid ah. Moxamed ninka la yidhaahdo bayna Caliyin, Cali hee iyo war baa kaaga sugaya. Ile beyna maxay dhacdaa? Laba shay dhexdooda. Bayna Caliyin iyo wa Khaalidin dheh. Wowdaa marka halka marka qaacidada qabso, wax kasta oo faacilkiisuusan ku filnayn inuu xogtii faahfaahiyo oo u baahan in qolo kale lagu cadfo, maxaa loo adeegsanaya cadafkaa? Waaw baa loo adeegsan. Intaasuu ku dhahaya kashidiye. Walow qulta, haddaad tidhaahdo ikhtasama zaydun baa dooday, lam yajuz, ma gudaysa hawshaas. Wa mithlu waxaa la mida istafa haada ya wabni baa la mida, wa tashaaraka zaydun wa Camrun baa la mida. Walaa yajuus, ma bannaana, an yucdafa fii haadihi almawaadic, meelahaan soo sheegnay in lagu cadfo, bilwaaw, wow isticmaalkeed, bilfaa'ide iyo walaa bikayriha, iyo wax kala toona oo min xuruufilcadfi ka mid ah. Falaa taqul, ma dhihi kartid ikhtasama zaydun fa Camrun, ma jidho waxa la yidhahdo. Markaa ma ku dhacay? Hay, meelo kale oo ma garanaysaa wowdu inay waajib tahay inaad timaadana waa jidhaayo. Alcuquud, alacdaadu maca alcuquud. Cuquud waxaa la dhahaa 20, 30, 40, 50, cuquud baa la yidhahdaa. Tiro ay la socoto 20 soo maahayn? 21 dheh. Waaxidun wa waa inaad tidhaahdaa. Waa fahan soo maahayn? Acdaaddii, tiradii oo cuquuddii markay isla socdaan, alacdaad maca alcuquud markay tahayna, waxaa waajiba xarfu cadafka keenaysa hee inuu wow noqdo. Ithnaani wa halaathu wa waa inaad tirahdaa. Ithnaani fa halaahuun ma jidho. Ithnaani thumma halaahuun ma jidho. Maxaa dhahaysaa? 32. Soo ma jeedid? Taasna waa loo adeegsadaa baa la yidhi. Waxaa kaloo loo adeegsadaa baa la yidhi nucuudtu markay kala duwan. Intaan soo dhiganay baabu nacti markaan soo maraynay, maxaan soo sheegnay? Wanactu gayri waaxidin ida ikhtalaf facaatifan farriq. Somaan samayn? Hal wax ka badan haddii cadaf loo sameynayo oo meeshii hal wax ka badan ay joogaan oo cadaf wada baahan, cadafkaas inuu kala duwan yahay, maxaa waajib ahaa? Fa farriqhu, kala gee, caatifan xaalata mid isku cadfay, soo ma ahayn? Haddii Maxamed iyo Zayd joogaan, midna bakhiil yahay, midna yahay hee deeqsi, maxaa dhahaysaa? Jaa Muxamedun, haye, wa Caliyun, haye, albakhiilu waalkariimu ama albakhiilu waljawaad. Maxaa u baahanaysa markay meesha yimaadeen? Fiiri, masalada qabso. Haddii nacti fara badan uu yaal, nactigaasna ay leeyihiin dad kala duwan, nactiguna kala duwan yahay, maxaa waajib ahaa? In la kala saaro nucuuta, sooma ahayn? Oo cadaf loo dhexaysiiyo. Cadafkaa loo dhexaysiinaya maxaa waajib inuu noqdo? Waaw. Intaas waxuu kuu sheegaya.
Fa caatifan farriqhudaasi waxaa lagu kala saarayaa waxa weeye hee bilwaawi baa lagu kala gurayaa wey, wa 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 baad ku wadaysaa. Wakaa intaas ma garanaysaa, waa loo adeegsadaa intaasba hee waa loo adeegsadaa. Waxaa kaloo loo adeegsadaa wowda baa la yidhi ismaani muttafiqaani macnan mukhtalifaani lafdan, markii la isku cadfayo ismaani muttafiqaani macnan mukhtalifaani lafdan, macna ahaan laba ismoo isleh, xuruuf ahaan lafdi ahaan ay kala duwan, markii la isku cadfayo ayadan maxaa loo adeegsadaa? Waawda. Wakadalika ma ii sheeg shircatan wa minhaajan maxay ku jirdhay? Ayada ku jirdhay isoo qabo. Yaa waxaana ku yeelnay shircatan wa minhaajan, ayadda saas ahayd baa iga luntay inteeda hore. Shircatan wa minhaajan labadaas ku macne, shirca iyo minhaajka labada waxay sheegayaan waddadii rasuulku hayay sal slam oo risaalada. Marka shircatan minhaajan waa muttafiqaani macnan, xagga macnaha waa isku hal shay bay sheegayaan, maxay kala duwan yihiin? Mukhtalifaani lafdan. Kuwaas marka la isku cadfaya iyadan maxaa la sameynayaa? Wow baa intee meel wow la keena hadda? Intee haysaa? Haye Maxamed, muttafiqaani lafdan macna mukhtalifaani lafdan kow, alcadaad iyo cuquud isla socota labo. Haye, ficilka aan hee aan macnihiisa usan dhammaystirnaynin ilaa cid kale lagu xiriiriyo cadfi la sameeyo. Haye, kuwaasa waxay noqonayaan ishtiraagii, ikhtisaamkii, beynkii, ma garanaysaa, istifaafkii. Waa fahamta soo maahayn? Saa la soco, qabta casharada, waa inaa qabataan casharada. Intaa marka wuxuu ku dhaafay sheikhu raximah allahu tacaala, wuxuu ku dhaafay iisoo qabo faadii ayuu ku dhaafay, wuxuu ku dhaafay wowdii ayuu sheikhu raximah allahu tacaala ku dhaafay. Haddaan ku dari karno in kalena ma ah, ma idinkugu daraa talow? Yaa waxaa la yidhi wowdi waxa kaloo lagu cadfaa yaa cadfu caamilin, cadfu caamilin xudifa, cadfu caamilin xudifa, caamil la tuuray markii wax lagu cadfayo ayadana wow baa la adeegsanaya. Qur'anka maxaa ku jirta? Uskun anta wa zawjuka aljanna, uskun deg, anta adigu aadanow, wa zawjuka aljannata. Zawjka xagee lagu cadfa? Yaa xagee lagu cadfay? Antada ku jidhaa uskun soo maa? Tusaale saa haddaan saa dhahno maxay ka dhigan tahay? Markaan dhaho jaa Muxamedun waa Camrun, maxay ka dhigan tahay? Jaa Camrun usan kama dhignaa. Yaa haya halkan balka dheh marka uskun anta wa zawjuka markaad tiraahdo, hayay zawjka maxaa kaloo raacin kartaa bay yidhahdeen. Yaa ka laaban maxay noqon kartaa? Uskun hee zawjuka soo maahayn? Saa markay ahayd waxay yidhaahdeen halkaas cillad weyn baa ka soo baxday. Cillad yaa sheegaya? Yaa haye soo dhoweeyey, baaraka allahu fiik. Haye eeg, maxaan horta ma fahan su-aasha. Markaan ku yidhi ataa Zaydun wa Caliyun, maxay ka dhiganta? Aduu yidhi ataa Zaydun ataa Caliyun, soo kama dhigna? Yacni Cali muxuu qaatay xukunkii ataa, sax walaa laa? Halkan marka fiiri, uskun anta wa zawjuka aljanna, haye kala saar adiga xaaska jannada dega soo ma ahan? Markii la kala saaro maxay noqon kartaa? Haye uskun anta waa la garan, maxaa kaloo soo baxaya? Haye waskun zawjuka soo ma ahayn? Xaaskaagu halkan marka saa la yidhaahdo cillad ma kuu soo baxda? Haye zawjuka, haye yah maxaa tidhi? Haye fiicanta inaa haysaa u malaynaya. Haye haa hee fiicanta. Haye maskaxda makasaa zawj waa saxantahay. Zawj waa zawj, qofka dumarka waa la yidhahdaa, mushkila male, sax weeye, waa saxanta. Xagaa ku meeraysan ka baxa, kor oga baxa, taasaa la fiirfiiriyey, kor baa laga soo tuura.
Haye Sheekh Axmed, haye, kor maa ka keentay mise mulaaxadaad baa eegtay? Raganimo. Maxaa la dhahayaa meesha? Cillad baa ku jira. Cilladdu maxay tahay? Ficilka amar faacil muxuu qaataa? Antuu qaataa, soo maahan? Waxaa waajiba ficilka amar haddii ficil amara oo mufrad ah markii aan inaan samayno waxaa damiir u noqda anta. Ismi daahir damiir uma noqon karo, sax walaa laa? Muxamed markay amris maxaa dhahaysaa? Wal qor dheh, uktub, uktub. Haddaad tiraa uktub Muxamedu, Muxamed maxay noqota? Maxay noqota? Baaraka Allahu fiik, waa sax, ka baqay sheekh, waa haysaa. Haddaan dhaho uktub Muxamedu, ee yaa Muxamedu weeye, nidaa bay noqotay. Uktub faacilkeedii meeye? Anta weeye. Xaggaa maxaa ka fahmnay? Ficilka amar anta damiir mustatiruu buu qaataaye, ism daahir ah ma qaato. Hadda marka waskun zawjuka laa takunu faacilan lificli amrin. Ficil amar oo ma garanaysaa mufrad ah oo la qofkii la amraya lau soo joogo uma noqon karto. Aslan ficil amar ismi daahir maba qaato. Soo uruuri. Aslan ficil amar hee ismi daahira maba qaato. Maxaa lagu xalinayaa bay yidhahdeen marka? Xaggan waxaa lagu xalinaya bay yidhahdeen ficil baa ka maqan. Oo ficilku muxuu yahay? Uskun anta, uskun anta, adigu deg waayo, soo ma ahayn? Wa zawjuka. Waxaa la keenayaa ficlun mudaaricun majzuumun bilaami lamri. Amar la keeni mayo meeshan. Maxaa la keenayaa? Ficlun mudaaricun majzuumun bilaami lamri, ficil mudaarica oo laam amri wato. Maxay balkeen oo uskuntaas macnata waliyaskun, ha waliyaskun, ha dego, ha degto, isma jeedid? Waliyaskun. Marka meesha maxaa wey marka? Xadfu cadfu caamili xadfin, caamil maqan in lagu cadfo mid ka horeeya. Macnuhu waa intaas. Marka caamilka maqan meeye? Waliyaskun, walhee waliyaskun baa maqan. Wakaa warkaasi yuusan kaa lumin. Marka ay waliyaskun hee zawjuka. Tan marka idinku soo baara. Waaladiina tabawa'u daara waaliimaana. Waaladiina kuwa tabawa'u daara, tabawa'u daara, soo maahan? Tabawa'u yani degay weeye addaara. Haye, waliimaana degay. Iimaanka ma la degaa? Maxaa la degaa? Atabawu yaa iska leh? Lilmaxsuusaat, waxyaalaha la taaban karaa la degaa. Iimaanku marka ma qaadan karaa cadfun calaa tabawu? Ma la dhihi karaa? Marka maxaa meesha ku jira? Inaad soo baartaan baaraama tan oo leynkan oo kalaa marsiinaysaa. Ficil baa meesha ku jira, xadfu caamila xadfin wey ayaduna, saa oo la soco. Marka ma ku dhacay? Marka markaasoo kale markii meesha ficil ka maqan yahay, yah, ficilkaasna wax calaamad u ah uu joogo, ama faacilkiisibaa joogo, sida kan dee ma garanaysaa zawjika oo kale, ama mafcuulkiisibaa joogo ahee aliimaana oo kale, yah, calaamad uu leeyahay ficilkii jooga, ama mafcuul ha ahaado ama faacilkiisa ahaadee, markaasoo kale waxaa la yidhahdaa waxaa waajib maa marka in la isticmaalo waaw. Maxaa la isticmaalayaa? Waaw ayaa la isticmaalayaa. Wakaa saa marka hee ola soco. Beyt walfaau faadi. Haddaba walfaau faadi litartiibi, tartiib ayaa u sugnaatay. Walfaau faadi litartiibi baa u sugnaaday, ama kaa'inun litartiibi bay ahaatay, biitisaalin maca itisaalin, xiriirin la jirankeed. Wa huma humana litartiibi bay ahaatay, biinfisaalin maca infisaalin, soocmid hee jirankeed. Xaggana wuxuu ka galay shiikhu faadii iyo humadii, faadii iyo humadii buu galay sheikhu raximah allahu tacala. Marka biitisaalin wuxuu ka wadaa yacni atacqiib, tartiib wa tacqiibta buu la jeedaa. Ay tadullu way ku tusisaa alfaau faadi calaa ta'ahuri lmactuufi, midkii macduufka ahaa inuu ka dib marayo, can ilmacduufi calayhi inuu ka dib marayo ku tusisaa. Muttasilan xaalu yaa mid la xiriira bihi, markiibuu la xiriiraa. Shaqadan haddii la helo tanna waa ku daba xigtaa. Macnuhu waa sidaas, xiriir baa ka dhexeeya, wax kala gooyaan kuma dhexeeya, wax kala gooyana hee ma jiraan. Wa humana buu yidhi calaa ta'ahurihi canhu, inuu ka dambeeyo, munfasilanna xaalu yahay mid hee ka soocan, ay mutaraakhiyan kadib dhacsan canhu xaggiisa. Tusaale, Jaa'a waxaa yimi Zaydun baa yimi, fa Camrun baa ka daba yimi. Zayd baa yimi, fa Camrun baa yimi. Maxay fa'da ku tusisay? Tartiib in la kala horeeyo. Yaa soo horeeya? Zayd. Markii la kala horeeyo maxay kaloo ku tusisay? In cirbaha la isku hayo. Keena markuu soo galay yaa kasoo dabagalay? Waa kaa. Wa minhu qowluhu tacaala baa la mida, alladii allihii weeye khalaqa abuuray bini aadanka, fa sawaa simayna, wuu simay. Abuuritaankii markii bini aadanka la abuuray maxaa ku xigay? In la simo dee, qof toosan oo hagaagsan laga dhigo. Fa sawaa waa xaalado isku xigay, haba u kala dhexayso waqti badan, laakiinse xaalad ahaan bay isugu xigaan. Marka weligaa waxay yidhaahdaan qolyaha naxwoleda, waxay yidhahdaan tacqiibka la sheegayo waa kullu shayin bixasabihi. Tacqiibka la sheegayo, shaygan baa shaygan ku xigay marka la dhahayo, fa'du ay faa'iideynayso, shay kasta si gaara buu u tilmaamayaa. Kullu shayin bixasabihi, shay kasta si gaara buu ugu dhacayaa weeye. Yacni laba shay khasab maaha in hal fa'du ay wada faa'iideyso hal waqti inuu u wada dhexeeyo. Markaan jaa Zaydun fa Camrun iyo khalaqa fasawa isku waqti uma dhexayn karo, sax walaa laa? Haa, bini aadamkan 40 beri, 2 bilood, saddex markii magaranaysa 120 markay dhammaato baa lagu afuufaa noloshii. Kadibna hee sagaal intee buu qaataa? 6 bilood oo kaluu sii qaataa, markaasuu dhashaa, markaasuu qof toosan noqdaa. Shaqo badan bay u baahan tahay. Marka kullu shayin bixasabihi baa leedahay. Fa'd waxay faa'iidaysaa tacqiibka iyo iscirbintu, shay kasta hadba hee si u qalanta weeye, si u qalanta ayay noqonaysaa. Waaya, alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i ma'an, haye, fatusbixu alardu mukhdara. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'an, samadu muxuu ka keenayaa? Biyo. Kadib muxuu keen? Maxaa dhacaya? Fatusbixu alardu mukhdara bay noqonaysaa. Marka in biyihii uu da'o, cagaarkiina soo baxo, intee saac wey? Qaar baan saacada lahayn, soo maahayn? Yaah, maalmo qaadanay, bilo qaadanay, sida. Laakiinse maxaa ka dhexeeya? Waa xaalada isku xiran. Roobka hadduu da'o, maxaa ku xiga? Inay cagaari soo baxo. Marka wakhtiga u dhexeeyaahi mushkilad ma laha haddii labada shay ee xiriir wada leeyihiin ee wada socdaan. Warkaa waxay soo maahan, warkaas inuu ku dhacay baa malaynaya. Waaya, wa jaa'a Zaydun baa yimi, uma kadibna Camrun baa ka daba yimi. Wa minhu qowluhu tacaala baa la mid ah, wallaahu alla khalaqakum waa idin abuuray, min turaabin buu idinka abuuray, uma kadibna min nudfatin. Haye, intee u dhexaysa? Yaa turaab laga abuuray intiinan? Nebi Aadan keliyaa laga abuuray turaab. Nebi Aadam iyo adiga abuurkaaga intee u dhexaysay? Tirabeel ma dhoweyn, soo maahayn? Taraakhi macna waa taas. Wakhti badan baa u dhexeenaya weeyaan, wakhti badan ayaa hee u dhexeenaya. Marka fa'du ayadoo faa'iideynaysa intaa hadda uu kuu sheegay in la kala dambeynayo, yaa tacqiibkiina faa'iideynayso inay labada shay xidhiir leeyihiin isku xigayaan, ayaa haddana waxaa loogu daraa inay faa'iideyso sabab. Sababna mararka qaarkoodna sabab baa la socota. Fawakazahu Muusa, maxaa weye fawakazahu Muusa? Yaa hal feer buu u dhiibay, soo maa? Kadibna faqadaa calayhi, wuu ka takhallus, soo maa? Uu dhintayba. Inaa cuud inuu feer u dhiibay ayaa maxay sabab u noqotay? Fa'du marka tacqiib way faa'iideynaysaa, tartiibna way faa'iideynaysaa, feerka ka horreeya dhimashada. Haye, maxay kaloo faa'iideysay? Sababna way faa'iideysay, oo ninkan waxa uu dhintay darteed feerkii lagu dhufto wey, sax walaa laa? La'aakiluuna minhaa, waa cunaysaan weye shajaradii, kadibna hee famaali'uuna, waad ka buuxsanaysaa minha albutuun, soo maahayn? Akligu muxuu keenayaa? Sabab u noqday in calooshay ka buuxsadaan. Marka fa'du mararka qaarkoodna waxaa la yidhi sababna waa ku darsataa. Maxay ku darsataa? Hayru sababna way timaadaa, waana sida u badan tahay wey. Wa min gayri alghaalib cadamu sababi waaya. Marka saa oo la soco, waa saa hee oo la soco. Waqsus ku gaariyeel bifaa'in, fa waxaa ku gaariyeesaa, ku gaar yeesha. Hadda muxuu gelayaa shiikhu? Fa'da maxay la gaartahay? Muxuu si guud kugu sheegay? Thumma iyo fa'dii.
Fa'da waxaa u gaar yeeshaa buu yiri sheikhu raximah allahu tacaala cadfa maayi ladii kii cadfigii u gaar yeel, laysa aan ahaanaynin silatan sila aan oo noqonaynin, cala aladii midkii waqsus ku gaar yeel dheh, bifaa'in faa ku gaar yeel, cadfa maa laysa silatin, maa laysa silatan sila waxaana noqon karin ku cadfidii lagu cadfo, cala aladii kii lagu cadfo istaqara ku sugnaaday annahu isagu inuu yahaa silatu. Yacni meeshan wuxuu ku leeyahay laba jumlaa taal, jumlo aan sila ahayn iyo jumlo sila ah. Fa'da waxay qabanaysaa marka jumlada aan silada ahayn yaa ayaa waxay ku cadfaysaa jumladii hee silada ahayd. Inta marka qeexid laqabada si fiican u qabo, waqasus ku gaar yeel bifaa'in fa waxa ku gaar yeeshaa cadfa maa laysa silatan silo yah cadfa maa shay ku gaar yeel dheh ama jumlo ku gaar yeel, laysa silatan sila aan noqonaynin ku cadfideed. Ila cadfi waa mudaaf soo maahan, maana maxaa weeye mudaaf iley. Cadfa maa shay cadfidii ku gaar yeel, laysa silatan sila aan noqonayn lagu cadfayo, haye cala aladii kii lagu cadfayo istaqara uu ku sugnaaday annahu kaasi inuu yahay hee asilatu inay tahay. Warkaama ku dhacay? Yacni jumlo aan sila ahayn ba waxay ku cadfaysaa jumlo sila ah. Intaa wey. Ikhtasat ilfaa waxay ku gaar noqotay biannahaa iyadu tacadifu inay ku cadfayso maa laa yasluxu waxaan ku habboonayn an yakuuna silatan sila inuu noqdo bay ku cadfaysaa, bay cadfaysaa. Oo inuu sila noqdo maxaa u diiday? Likhuluwihi inuu ka marnaaday can damiirilmawsuul inuu ka marnaado damiirkii damiirulmawsuulka ahaa. Siladu maxay u baahan tahay? Calaa damiirin laa'iqin mushtamil soo maahayn, damiir buu caayida u baahan tahay. Jumlada marka inay sila noqoto waxa u diiday likhuluwihi can damiiri lmawsuul. Calaa maa shay baa lagu, calaa maa mid baa lagu xirayaa, lagu cadfayaa, yasluxu ku habboon an yakuuna silatan. Maxaa u diidanaysa? Maxaa ugu inay sila noqoto? Liishtimaalihi inay kulansatay cala damiiri kulansatay, naxwu qowlika dhehsi weeye, alladii midka yadiiru duulaya oo fa yaqdibu marka uu xanaaqaya zaydun zayd uu xanaaqayaahay addubaabu weeye. Asalku waxaa weeye alladii midka yah yatiiru duula oo fa yaqdabu zaydun zaydna ka caroonayaahi addubaabu weeye. Yacni duqsidii kelmadda macnaheedu muxuu yahay? Hebelkan zayd la yidhahdaa bahal qaracan badan, xanaaq badan, mactaa duqsi duulay hadduu arka wuu xanaaqayaa wey. Wax ka weyn, wax ka weyn hee iska badaaye. Macnuhu waa sidaas. Xagga maxaa yaal? Alladii midka soo mid ma siladii soo maaha, soo ismu mawsuulkii maahan. Meeshan laba jumla tal, yatiiru iyo hee fayaqdabu zaydun. Waaya hadda yaqdabu zaydun, alladii waa mubtada, addubaanu waa khabar. Saa hortoo la soco. Kow, yatiiru iyo yaqdabu baa laisku hayaa. Yatiiru maxay wadataa? Yah wa faaciluhu damiirun mustatirun taqdiiruhu huwa yacuudu cala aladii dee soo maahayn. Yaqdabu wax damiira ma wadataa? Maya. Markay jumlada uu ku leeyahay maa laysa silatan aan noqon karin waa tee labada. Yaqdabu maxaa yeele laysa lahaa damiir soo maahayn, damiir mala u laabanaya aladii yuu ku xirayaa cala aladii istaqara annahu sila, midda ay ku caddaatay inay sila tahayna waa tee yatiiru buu ku xirayaa. Markaasoo kale jumlo aan sila aan noqon karin mid sila noqon karin laisku xirayo maxaa waajiba in la keensado buu yidhi. Fa baa la adeegsanayaa buu ku yidhi keliya. Maxaa la adeegsanayaa? Fa. Maxaa yeelay macno xoogaa sababiyana wuu ku jiraa meeshaoo hebel inuu qaraacmo maxaa u sababaya? Diqsigaa duulduulaya dee. Xoogaa sababneen marka wow lama keeni karo, wow sabab ma faa'iideyso, humana lama keeni karo, sabab ma faa'iideyso. Marka fa'dana calaamo xog dheeraada oo la socota ayada. Maxaa oo la socota? Walow qulta haddaad tidhaahdo wayaqdabu zaydun, wow haddaad keento, aw huma yaqdabu zaydun aad tidhaahdo, lam yajis ma bannaana. Maxaa dhacay? Lianna alfaa tadullu cala sababiya kutusaayo, fastuqniya biha waxaa lagaga kaaftoomay can iraabidi raabidkii ah. Raabidku muxuu ahaa? In ayaga damiir laga soo saaro yaah ayaa lagaga kaaftoomay. Walow qulta haddaad dhihi lahayd alladii midka yadiiru duula Oo wayaqdabu uu ka xanaaqayo minhu ladiigaa Zaydun uu ka xanaaqayaa adwaabu weeye. Saa haddaa dhihi lahayd jaas way bannaan lahayd, saasoo maa? Maxaa yeele labada jumlo oo meesha yaal labadaba maxay ku habboon yihiin? Alladii yadiiru soo ayadu damiir ma wadato, yaqdabdina damiir ma soo hesho. Maxay soo hesho? Maxay soo hesho? Minhu. Haa, huwa maxay tahay? Waaya, minhu way soo heshay, soo maahayn? Markaasoo kale weli waa la adeegsan karaa, mushkilo male. Maxaa yeelay yaqdabudii wixii aan kala caraynayo inay caa'id la'aan ahayd way ka baxsata, damiir bay heshay, caa'id u noqon karaa. Marka xarfa cadaf kasta waa loo adeegsan karaa, mushkilo male. Laakiinse hadda fa yaqdabu zaydun joogto oo lagu cadfo, markaa ma ku dhacay? Waay. Fastuqniya biha can iraabiti. Walow qulta haddaad tidhahdo kaa li'annaka maxaa yeelay adigu atayta waxaa la timi bidamiiri raabiti baa la timi. Waaya, haddaan tusaalahan day alladii yaxduru midka soo xaadira yaa oo fa yasdaanu darsu Muxammadun weeye. Bal tusaalaha qorta, alladii yaxduru midka imaanaya oo fa yasdaanu darsu darsi uu qurux badnaanayo markaa Muxammadun weeye. Hayelaynka hadda soomaa yaa alladii yaxdur midka xaaduraya, midka xaadiraya, midka imaanaya, maxaa u qarsoon? Huwa. Fa yasdaanu, yasdaan waa garanaysaa soo maahayn? Yasdaan waa qurux, qurux weeye, watay gabaygii busta ku jidhay, saa soo maahayn? Fa yasdaanu uu qurux badnaanayo addarsu, darsigu uu qurux badnaanayo dhalaalayo Muxamedun weeye. Fa yasdaanu darsu wax damiira maku jiraya alladii u laaban karaa? Maya. Jumladda marka ayada la caawinayo waa ayada soo maahayn? Si marka ayada meesha inay ku jirta loogu ogolaado, ilan damiirna ma wadatee, maxaa la keenayaa? Faa sababiyaa la keenaya. Maxay u qabanaysaa faa sababiya? Booskii raabidda u buuxinaysaa, maadaama ay faa'iideynayso wax loo yaqaan sabab, sabab laga dhanansanayo oo ninka darsigii magana darsigu inuu qurux badnaado maxaa keenay? Hebel imaanshihiisa. Marka xoogaa sababaa ku jira soomaan welidaaba. Markaa cadfigaas wuxuu ogolaanayaa yaa labada jumlaba inay noqdaan silo. Waa fahan soomahan? Labada jumlaba sila ahaan bay markaas u cuntamayaan oo noqon karaan wey. Marka asbaxat isilatu min aljumlatayn baa dhacaysaa. Marka silada labadaba xaggooda bay ka noqonaysaa. Marka labada jumlo xaggoodaba way ka ahaanaysaa maadaama fa'diina ay soo gashay. Icdif ku cadaf bixataa, xataa adoo adeegsanaya ku cadaf, bacdan qayb ku cadaf, calaa kullin ku cadaf. Walaa yakuunu mana noqdo arrinkaasi ilaa gaayatan, walaa yakuunu mana noqdo leh alladii midka talaa raacaya xataa raacaya ilaa gaayatan yool mooyaane wax kalama noqdo. Icdif ku cadaf bixataa mustaciinan bixataa wey, adoo xataa kaalmaysanaya waxaa ku cadaftaa bacdan qayb ku cadaf, calaa kullin ku cadaf. Walaa yakuunu mana noqdo alladii midka talaa raacaya huwa xataada raacaya ma noqdo ilaa gaayatan yool mooyaane wax kalama noqdo. Waaya, yushtaradu xagga muxuu galay sheikhu raximah allahu tacaala? Yaa xataa buu galay soomaan? Xataa ayuu shiikhu galay raximah allahu tacaala. Oka yushtaradu waxaa loo shardiyaa fi lmacduufi kii wax lagu cadfay bixataa lagu cadfay an yakuuna bacda mima qablahu, waxa ka horaya qayb ka mida inuu yahay baa shardiya. Wa gaayatan lahu yoolna inuu u yahay baa shardiya, inuu hee yool u yahay. Fii siyaadatin uu yool ugu yahay dheeraansho, aw naqsin ama gaabasho inuu yool ugu yahay. Naxwu tusaale, maata annaasu dadkiibaa aakhiro aaday, xata alambiyaa'u ilaa hee ilaa ambiyadiiba hee ay dhaqaaqeen, ilaa ambiyadiiba ay baxeen. Waaya, awalan xataadu maxay isku cadaftay? Annaas iyo alambiyaa, sax walaa laa? Ambiyaadu ma yihiin bacdan min annaasi? Shardigaa waa la buuxiyey. Kow, dadkii baa leeday xata alambiyaa, ilaa ambiyadii ay ka dhaqaajiyeen. Ambiyaduna waa yool. Meel ambiyadii baabeen dad ma harin, dad hee dad ma harin, waa yool ayaduna.
Waxaa kaloo loo shardiyaa baa la yidhi inuu mufrad yahay, daahirna yahay. Waxaan ka wadaa inuu mufrad yahay, sariixna yahay oo mu'awal uusan ahayna. Yaah, shuruudaa lagu daraa weeye, saa olo soco. Waa inuu mufrad yahay, isim daahira yahay, sariixna yahay oo yacni uusan ficil ahayn waxaa hataa ka dambeeya. Yushtarad wakaa waqadima alxujaaju baa yimi xata almushaatu ilaa mushaadkii. Marka hadda meeshu naqsi iyo ziyaado muxuu ka wadaa? Yani wuxuu ka wadaa naqsi iyo ziyaado haddaad maqashid, waa macnawi ahaan buu hadlayaayo. Marna shaygii yoolkaa waxaa laga soo fiiriyey hoos, waxaa layihi wixii hoose dhan baa soo dhammaaday ilaa kii ugu sareeyey, waa fahamsan soo maahayn? Marna kor baa laga waxaa layidhi wixii koroo dhan baa dhammaaday ilaa kii ugu hooseeyey. Marka waa ku dhacay soo maahayn? Hadda marka hadda muxuu yidhi maatana dadkii baa xata alambiyaa. Maxaa weeye taas? Waa ziyaado soo maahan? Kor ba u socotaa, waa ziyaado. Kor kor waxaa loo fiiriyey ziyaado ahaan, dadkii oo dhan baa baabahay ilaa laga gaaro ambiyadii. Tanna maxaa weeye? Qadima alxujaaju, xujaydii baa timi, xata almushaatu, ilaa kii ugu maskiinsanaayo soconaya uu ka yimi. Markaa ma ku dhaca? Halkana maxaa la fiiriyey? Xujaydu maxay u qaybsameen? Kuwa gawaarisita, kuwa diyaarasita, kuwa ii sheeg ma garanaysa luga ku socda. Markaasoo kale ma kala sareeyaan. Marka maxaa laga soo bilaaba? Kuwa sareeyey. Xujaydii baa timi ilaa laga gaaray hee kii lugeynayey. Nuqsaantuna wata macna nuqsaanta la sheegayana waa sidaa ee nuqsaan tira dhimis ah meesha iyo ziyaado tira la kordhinaya meesha ma taalo. Waxaa loo fiirinaya xaggii sharafta, xaggii ma garanaysaa sharaf la'aanta iyo dhaleeceenta, ma garanaysaa, waxaasoo dhan baa la eegaya. Wakaa waaya. Marka maxaan idhi shuruudda maxaa weeye? Xataa wax ka dambeeya ism waa inay noqotaa, haye, isim waa inay noqotaa, mufrad waa inay noqotaa, ghaaya waa inay noqotaa, sariix waa inay noqotaa, juz'an min alkulli ama juz'an mima qablaha. Soo maahayn? Intee xaba iga haysaa? Xataa waxa ka dambeeya marka xarf cadaf noqonayso maxaa laga rabaa? Kow, inuu isim noqdo. Hadduu ficil noqdo ma jirto. Labo, haye, inuu ghaayo noqdo. Saddex, inuu mufrad yahay. Afar, inuu yahay sariix. Shan, inuu yahay juz'un mimaa qabla, waxa ka horreeya inuu qayb ka yahay, waa inuu qayb ka yahay waxa ka horreeya. Waaya, halkaa marka maxaa kuu soo baxday? Xataa haddii ficil uu ka dambeeyo markaa ma shaqaynaysaa? Xarf cadaf miyaa? Yaa xarfulibtidaa iska xarfulibtidaa baa la iska dhahaa. Uma bedelnaa makaana sayi'ati alxasanata, haye, xataa cafow. Xataa maxay xataa xarf cadaf may dhahaysaa? Maya. Maxaa yeelay maxay diiday? Maxay diiday? Isman bay diiday. Ism kama dambeeya. Maxaa ka dambeeya, Cubayd? Maxaa ka dambeeya? Ficil baa ka dambeeya. Waa kaa. Intaa ma haysaa horta? Yaa haddadaan dhaho xadara tullaabu, ardadii baa timi, xataa man laysa cindahu sayaara, ilaa kii aan gaari wadan uu ka soo gaaray meesha. Maxaa laga soo eega? Waa kor kor baa laga soo bilaaba naqsi. Maxaa noqonaysaa markaa? Yoolkaa ka fiirsanaysaa mar kasta yoolka la gaaray. Hadda markii hoos laga bilaabo dadkii maxaa la gaaray? Ambiyadii, ziyaado weeye. Tanna maxaa la yidhi? Ardadii oo dhan baa timaaday ilaa kii hee, ilaa kii hee Maxamed, kii aan gaariba wadanoo lugeynay baa yimi. Intaa u badan. Haye, saa oo soco. Wa am wacdif, wacdif baa dhahaysa, wacdif ku cadaf, am ku cadaf, biha ku cadaf buu yidhi, ithra hamzatin, ithra hamzi taswiyati, hamzu taswiye gadaasheeda. Ithra waa bacda. Ithra hamzi taswiyati, hamzu taswiye hamsada loo yaqaan gadaasheeda hee am wax ku cadaf. Aw amase hamzatin, hamzo gadaasheeda wax ku cadaf, hamsadaasoo mughniyatin kaaga deeqday oo kaa kaafisay can lafdi ayin, lafdi ay kaa kaafisay. Warkaa ma ku dhaca?
Am goormaa la adeegsadaa buu yidhi? Am waxay xarfu cadaf noqotaa buu markii laba hamse gadaashood ay dhacdo. Hamsada koowaad magaceed hamsa taswiya, hamsada labaad magaceed hamzatu almughniya ama alhamza allatii aghnat can lafdi ayin, lafdiga ay hamsadii kaa kaafiday, kaahee kaa kaafiday wakaa. Marka sheikhu wuxuu ku yidhi labada hamse gadaashooda am hee keen, labadan ku celiye, wacdif ku cadaf, bihaa yacni shaygii ku cadaf, am ku cadaf goorma ithra hamzati hamsi taswiya, hamsu taswiya gadaasheeda, aw amase hamsatin hamse gadaasheeda, hamsadaasoo aqnad ka muqniyatin kaaga deeqday can lafdi ayin, lafdiga ayi kaa deeqday oo kaa kaafiday. Warkaa ma ku dhacay? Am amtu calaa qismayni weeye. Amtu intee qaybood weeye? Laba qaybood. Munqaticatun mid hee mid munqatica ah, munqatica baa la dhahaa kow, wasataati way noo imaan doontahay, iyo wa muttasilatun mid hee mid xiriirsan. Wa hiya taasuu ku bilaaba muttasiladee, hiya alatii waa midka taqacu dhacda bacda hamsati taswiya, hamsada loo yaqaana hamsa taswiya gadaasheeda hee tii dhacda weeye. Oo hamsa taswiya maxay tahay? Hamsa taswiya waxa weeye hiya alwaaqicatu bacda lafdi sawaa, bacda lafdi hee sawaa'in, lafdiga sawaa'in soo garamaysaan, gadaasheeda hamsada dhacda ayaa waxaa loo yaqaanaa hamsatu taswiya. Waa hamse sheegaysa labada shay bayna u siman yihiin qofkan. Ina aladiina kafaruu haye sawaa'un calayhim haye a andartahum am lam tundirhum. Sawaa'un soo ficilkii soo kelmaddii ma aan kow. A andartahum hamsada la sheegaya meeda marka a'daa wey. A andartahum, andartahum hamsay wadataa, tan ka horeysa a'da ah waxaa loo yaqaanaa hamsatu taswiya, liannahaa waqacat bacda lafdi sawaa'in, lafdiga sawaa gadaasheeda tan dhacda ayaa maxaa loo yaqaanaa? Hamsatu taswiya loo yaqaanaa. Waa fahamtay soo maa? Taswiye weeyaan marka waka. Marka istifhaam bay kuu sheegaysaa, laakiinse waa istifhaam taswiyayo. Waxaa idinku andarta u digtayaa am lam tundirhum u diginaa, yani waa istifhaam waa isaga jirtaa, saa oo la soco. Marka taswiye maxaa loogu bixiyey? Sida hadda aan soo sheegnay weeye, taswiyatu maa qablaha limaa bacdaha, waxa ka horreeya waxa ka dambeeya ayaa hee siman oo ah mucaadala ah weeyaan, mucaadala hee ah. Taas wataa. Sawaaun waxaa isku mida calaya adiga calay korkeyga waxaa isugu mida aniga, aqamta istaagtayaa am qacadta hee fadhiisatayaa, waa isu ka mid. Nihi ma fadhiisan, waa istaagaa, maxaa dhahaysaa? Sawaaun calaya qacadta am hee am qumta, yani wax kuu jirta. Qawli tacaala sawaaun waxaa isku mida calaynaa korkayaga ajazicnaa argagax, maxaa dhanaa argagax samaynayaa, am sabarnaa ama hee sabarnayaa, waa isu kayaa mid. Yani marna cadaabka hee nalaka khafiifin mahayo wey, nalaka hee khafiifin mayo weeya. Wakaa taqa waaye meeday walatii midka buu yiri midda taqacu dhacda bacda hamsatin, hamse gadaasha dhacda, hamsadaasoo muqniyatin kaa deeqaysaa, can ayin kaa deeqaysaa, naxwu qowlika weeye. Azaydun cindaka, war mazayd baa agtaada jooga, am camrun mise hee camar baa jooga. Ay waxay la mid tahay ayuhumaa cindak. Day azaydun horta hamsada sheegaya waa aadaa ugu horaysa. Haadihi alhamza alhamza almughniya ama alhamza almunqaticana waa la dhahaa. Tii horan waxaa la dhahaa alhamza almuttasila waa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Alhamza almuttasila tii hore. Tanna maxaa la yidhahdaa? Alhamza almunqatica. Muttasila waxaa loogu bixiya baa la yidhi tii hore wey. Tee muttasila la yidhahdaa, Cabdiraxmaan? Haye, muttasila tee la dhahaa? Ta hore magaceede tee wey? Taswiyada maxaa loo yaqaanaa? Muttasila. Lee sabab waa tan, sababta waxa weeye lian liwuquucihaa bayna shay'ayni laa yaktafii biaxadihimaa. Haa, laba shay oo midkood aan lagu kaaftoomi karin ayaa dhex dhacday. Laba shay oo hee maxaan ku yidhi? Liwuquucihaa in hoos ku qoryaa dhici karta. Liwuquucihaa inay dhacday bayna shay-ayni laba shay laa yuktafaa biaxadihimaa, midkood aan lagu kaaftoomi karin. Laba shay oo aan kala maarmi karin dhexdooda dhacday. Saasa maxaa loogu bixiyey?
Muttasila. Tanna munqadica baa la yidhaahdaa buu shiikhu ku yidhi raximahu allahu tacaala. Muqniya. Marka wuxuu yidhi muqniyada maxay tahay? Meeshaa dhihi lahayd ayuhumaa cindaka, ayusma adeegsan lahayn, yah, meesha ayuhuma adeegsan lahayd baa waxaa kaga kaaftoomaysaa a intaa wax meesha yaal. Muqniyada waa inta macnaheedu. Meesha ayuhumaa cindak, ayuhumaa cindaka zaydun ama caliyu, meesha dhihi lahayd leynkaa dheer maxaa dhahaysaa? Ayuhuma xagga iska dhigba, cindakana raacda markaa soo maahayn. Azaydun cindaka am muxammadun baa dhahaysaa. Azaydun cindaka am muxammadun. Haadi hamsa waxaa la yaqaan muqniya yahaa. Munqadicana waa la yidhaahdaa, oo munqadica waxaa loo dhahayaa waxa ka horaya xiriir lama laha. Waayahay. Wa ayuhumaa cindaka, ayuhumaa hee cindaka. Wa rubamaa asqadat alhamzatu, usqidat alhamzatu in kaana khafa almacnaa bixadfihaa umina. Hamsadii haddaan soo sheegnay soo garamaysaan baa xukun yeelatay. Xukunkeeda muxuu yahay? Waa kan. Wa rubamaa la arkee usqidat in la tuuro alhamzatu la tuuro waa dhici karta buu yidhi. Waa wax dhici kara. Goorma hamsadii taswiyada ahayd waa la tuuri karaa? Goorma? In kaana hadduu yahay umina mid laga aamin noqday khafal macnaa, ama in kaana hadduu yahay khafal macnaa macnaha qarsoomidiisu yaa bixadfihaa tuuris la tuuray darteeda uu ku qarsoomo, umina mid laga aamin noqday. Warkaa ma ku dhacay? Hamsada hamsa taswiyada la yidhaahdo waa la tuuri karaa haddii markii la tuuro wax macnihii mugdi gelaya aysan imaanaynin. Warkaa ma ku dhacay? Macnuhu waa intaa. Wa rubamaa la arkee usqidad in la tuuro alhamsatu la tuuro in kaana waa hadduu yahay khafal macnaa macnaha qarsoomidiisu bixadfihaa bixadfi taswiyati in la tuuraa darteed hee umina laga aamin yahay. Ay qad tuxdafu in la tuuraa dhici karta alhamsatu la tuuro, yacni hamsa taswiya iyo hamsa muqniya weeyaane, can ayin cinda amni labsi. Wa takuunu am waxay noqonaysaa markaa muttasilatan bay noqonaysaa kamaa kaanat siday ahayd bay noqonaysaa, waalhamsatuna mawjuudatan. Wa minhu qiraa'atu ibnu Muxaysin sawaaun calayhim andartahum am lam tundirhum. Wa takuunu am waxay noqonaysaa muttasilatan bay noqonaysaa mid shaqadii qabanaysa kamaa kaanat siday ahaan jirtay, walxaal alhamsatu mawjuudatan ahayd, waagii hamsada mawjuudka ahayd siday u shaqayn jirtay ayadoo sideeda u shaqaynaysa ayaa haddana hamsa wasligii hamsa taswiidahee la tuurayaa. Qiraa'ada ibnu Muxaysin ah sawaaun calayhim waxaa isku mid ah isugu mid ah andartahum muxuu ka tegey hakaa waa qiraa'o weeye, andartahum am lam tundirhum. Teenu maxay ahayd? Ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim a andartahum, laba hamsa la akrinay taas. Marka way shaqaynaysaa biisqaadi lhamsati min andartahum. Wa qowli shaaciri muxuu yidhi? Lacamruka ma adrii wain kuntu daariyan bisabcin ramayna aljamra bithamaaniya. Wuxuu yidhi gabdho qurux badan buu arkay jimalaadkii tuuranaya. Marka wuu yaabay, wuxuu yidhi lacamruka cimrigaaga ayay qasamii dhaartayda u ahaatay, maa adrii garamayo, wa in kuntu haba ahaadee aniguye daariya mid wax kasayo yaqaan haba noqdee haddana garan mayo. Bisabcin bisabcin ma toddoba ayay ramayna tuurteen aljamra jamaraadkii, am mise hee bithamaanin miy bay tuurteen, am mise hee bithamaanin bay tuurteen. Warkaa ma ku dhacay? Waanuu kala garan mayee maxay tuurteen labada dumarkaas? Yani jamaalkoodii baa kharibay ninkii baa wax u geystay, garaafu u geystay. Muxuu u geystay? Garaafa. Marka wuxuu ku yidhi sheekh raximahullah, wa in kunta haba ahaadee daariyan, maskax ahaan maskaxda waa joogtaa buu yidhi, laakiinse hee walla inaanan garanayn. Bisabcin bisabcin miyay ramayna tuurteen aljamra jamaraadka? Marka amta soo shaqayn mayso. Ha abisabcin ramayna am hee hadda tani maxay tahay? Ma taswiyaa?
Mise waa almugniyatu can ayin? Sheega waxay tahay almugniyatu can ayin weeye. Maxaa meesha waxaa weeye, ninkan laba mid buu garanaya, mid un buu garanayaa. Inay 8 iyo 7 tuurtay mid un waa garanayaa. Muxuu ka shakisan yahay? Maxaa ka maqan? Tacyiinkii baa ka maqan. Muxuu rabaa? Dalabu tacyiin in loo qeexuu rabaa ti ahayd. Isagu wuxuu hayaa labada midkood. Marka tan waxa weye almugniyatu can waxay ka dhigan tahay ayuhumaa hee ramayna, labadoo ayuhumaa ramayna, labadooda keebay tuurteen bay ka dhigan tahay. Markaa ma ku dhacay? Markaa ka sheekididba ayuhumaa keenso macnaha. Haddii macnihii ayuhumaa qaadato hee okay weeye. Ay abi sabcin miyay ramayna tuurteen? Wakaa intaa marka saa ahayd. Wa binqidaacin wa bimacnaa bal wafad intaku mima quyidat bihi khalat. Wafat wa wafat way oofsatay oo way qaadatay. Hiya am way qaadatay. Am baa laga hadlayaa hadda. Maxaan soo hadalna hadda? Am oo la socotay hamsatu taswiya, haye, am oo la socotay hamsatun mugniyatun can ayin, soo maahayn? Am saddexaad baa dawgalna. Wa wafad way qaadatay oo way oofsatay. Hiya am way oofsatay. Binqitaacin bay oofsatay, go'naan munqadica in la dhahoy oofsatay. Wa bimacnaa bal, bal macnaheedii bay oofsatay oo idiraabka ahaa bay oofsatay. Goorma? Intaku hadday tahay hiya iyadoo hadday tahay khalad mid ka marnaatay mimaa ayiladii kii ka marnaatay quyidat bihi, quyida lagu xiray, bihi iyada lagu xiray. Markaa ma ku dhacay? Wax lagu xiray ma jireen. Yah, amtii ma garanaysaa aan soo tirana maxaa lagu xiray? An taqaca bacda hamsati taswiya, haye, amase an taqaca bacda hamsati almuqniya, soo maahayn? Can ay shardigaas buu ka hadlayaa. Wuxuu ku yidhi shiikhu shardigaas ah inay hamsa taswiye gadaasheeda dhacdo ama hamsatu muqniye gadaasheeda dhacdo, shardigaa hadday ka baxsato oo meesha laga waayo, u fiirso, cadfigii bay ka tegaysaa. Cadfi ba la dhahay maayo. Maxaa la dhahayaa? Munqatica baa la dhahayaa. Macnihii balna waa la siinayaa. Intaba maca meesha yaal. War ma fahamteen? Ya warka mayn dhaca horta. Ayib, wa binqitaacin wa wafad way oofsatay. Hiya am binqitaacin bay oofsatay iyo bimacnaa bal bay oofsatay. Binqitaac yani munqadicanimay oofsatay weeye, go'naan, iyo bimacnaa bal bay oofsatay. Inta kuwa hadday tahay khalad mid ka marnaatay mimaa ayiladii kii ka marnaatay quyidad lagu xiray bihi iyada lagu xiray. Markaa ma ku dhacniyo? Aan faahfaahino. Ay heedhe, idaa lam yataqadam hadduusan ka hormarin amtii calaa hamza calaa am hadduusan ka hormarin hamsatu taswiya walaa hamsatu muqniyatan haddaysan ka hormarin, fa hiya munqadicatun baa la yidhaahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Munqatica. Tafsiirka Qur-aanka inta ku aragteen am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati, am xasiba aladiina, ay bal weeye tani waa tii munqadicada ahayd, bal weeye. Allo alle haye. Wa tufiidu waxayna faa'iidaysaa hee alidiraaba ka bal oo kale. Idiraab wuxuu yahay insha Allah gaari doonaa. Ka qowlihi tacaala laa rayba fiihi, wax shakiya qur-aankani male, min rabbi alcaalamiina buu ka imaaday. Am yaquuluuna am ee bal e am bal e baa dhahaysaa. Amtani waa munqadicadiye, bimacnaa bal weeye baa dhahaysaaye. Am e bal e yaquuluuna waxay leeyihiin gaaladu iftaraahu asagaa samaystay. Bal hadda amtaasi wax hamzaayo ka horayso ama taswiya ama istifhaam ama muqniya miyaa aragtaa? Munqadica dhahaysaa. Maxaa dhahaysaa? Munqadica, munqatica baa dhahaysaa. Waaya wakaa suuradda la yidhahdo Wanuur ma ku jiraan am fara badan? 14 am baa ku jirta baa la yidhi suuratu Nuur. Warkama idin dhacay? Yaa suuratu Nuur angeeya u kaadi. Waxaan ka wadaa Nuur maaha, waa Tuur baan ka wadaa, waa Tuur. Afa sixirun haada am antum laa tubsiruun? Afa sixirun haada, afa sixirun, hamsada hadda a'da ku jidhaay ma muqniyatu can ayin baa? Ma aha. Ayuhumaa meesha ma imaan kartaa?
Maya. Ma taswiya taaya taasaa idinku simanay kaa doontaa sameeya miyaa? Waa istifhaam caadiya. Amta ka dambaysa maxay taha marka? Munqatica dhahaysaa. Afa sixirun haada, kani ma sixir ba? Bal iska am bal iska badaaye macnuhu. Am bal iska badaaye, antum laa tubsiruuna. Yacni jumlo cusub weeye. Yacni waxay ka dhigan tahay adoo aan markaa su'aal markaa fariin u dirta su'aala yaa eeg, qofku markuu xujooyin badan hayo muxuu sameeyaa? Oo kii ma garanaysaa hortiisa joogay uu rabaa inuu xujooyinka kusii daayo, mid buu u dhiibayaa su'aal. Saas miyaysan ahayn? Kiyo ku rafanaya muxuu dhahayaa? Iska badaaya, taasi taas miyay saas ahayn? Karowga laba saar, taa miyaysan saas ahayn? Soo ma sheegi, soo garan maysid. Taasaa amta loo adeegsanaya xaggan saasoo kale weey. Afa sixirun haada, war ma sixir baa? Am ee bal iska badaaye, antum laa tubsiruuna. Boga kale si fiican ugu jidhaa, soo garan maysid. Am ta'muruhum axlaamuhum bihaada am hum qowmun taaquun am yaquuluuna taqawalah bal laa yuuminuun falyaat am khuliquu. Amtaa maxay tahay? Waa wada bal macnaheeda, wada bal. Maxaa yeelay su'aalo badan baa isku daba dhigayaa nimankan. Waa fahamta soo maahan? Am ta'muruhum axlaamuhum bihaada, orma cuquushoodaa sidaa amartay? Bal ta'muruhum axlaamuhum bihaada am bal amtani waa munqadice. Am bimacnaa bal weeyaan, hum iyow qowmun taaquuna weeyaan. Am yaquuluuna taqawalahum yay dhahayaan? Am yaquuluuna ay bal ee yaquuluuna waxay dhahayaan taqawalahu, asagaa waxaan ku qoolay iska samaystay. Bal laa yu'minuuna falya'tuu bixadiid. Marka amtaas waduur ku jidhowna maxaa dhahaysaa? Waa am wada hee, am wada hee munqadicaa weeyaan. Qur-aanka si fiican bay ugu jidhaa amtaas. Wakaa ay bal yaquuluuna waxay dhahayaan iftaraahu. Wa mithlu waxaa la mid ah inaha alibilu waa geel, inahaa taas alibilu weeye. Am shaaun, am bal shaaun weeye, waa ari, waa ari. Ay bal hiya shaaun weeyaan, ay bal hee hiya shaaun uu jamciye. Khayr tobanka aan gaarsiin bogsinaya labadan beedi. Khayr ku kala dooransii, abix ku bannee, qasim ku qala qaybi, wa abhim ku moosii, washku ku shaki biaw aw wadiraabun ayaana bihaa awda aydan ku laabanaya numiya loo tiiriyey. Intaa shaqayada qabata. Khayr ku kala dooransii, abix wa abix ku bannee, qasim wa qasim kuhee ku kala qaybi, wa abhim ku moodsii, washku ku shaki adigu hee biaw. Intaa shaqada inta aw ku qabo wey macnuhu. Wadiraabun isku dhexyaacid ayaa bihaa awda aydan ku laabanaya numiya hee loo tiiriyey. Ay tustacmal waa la isticmaalaa aw litakhyiiri baa loo isticmaala naxwi khud qaado min maali qaado dirhaman aw diinaarin kaa doonto ku qaado walaalow gacliyow. Haye, waxaa loo isticmaala walilibaaxati baa loo isticmaala naxwi jaalis alxasana Xasan Al-Basri aw Ibni Siriin kaa doonta la fadhiiso. Waalfarquna bayna alibaaxa watakhyiir waxaa weeye ana alibaaxata laa tamnacu aljamca, in lasu keena diidi mayso, watakhyiirna yamnacuhu diidahaya. Walitaqsiimina baa awdu faa'idaysa naxw alkalimatu kelmadu ismun weeye, aw ficlun wa ficlun weeye, aw xarfun wa xarfun weeye. Sma arag. Walibhaam ibhaam waxa weeye ilibhaamu cala saamic, adigu waa og tahay qofkan baase mugdi ka gelinaysaa. Haye, naxw jaaa zaydun, zayd baa yimi, aw camran ama Camar baa yimi. Idaa kunta adigu haddaad tahay weeye caalim mid yaqaan biljaa'i midka yimi minhumaa labadooda, adigu haddaa garanayso weeye. Adaa marka mid baarta inaad hal iyo eber dirto cala saamici waqasadta alibhaama cala saamic. Wa minhu qowluhu tacaala baa la mid ah wa innaa annaga aw iyaakum ama idinka mid unbaa hee la calaa hudin ku sugan aw amase hee fii dalaalin ku sugan mubiin. Ibhaam weye tani. Laa ilaha illa Allah. Nimankii gaalada ahaabaa Nebi Maxamed waxaa la dhahayaa, Nebi Maxamed la fadhiiso, waxaana ku tidhaahdaa hee, maxaa ku tidhahaysaa? Soo fadhiista, aan doodne, aan doodne, soo fadhiista, waa kala baxaynaa aniga iyo idinka, annaga oo muslimiina idinkoo gaalaa Qurayshay, labada mid un kii xaqa ku jira, yaa mid unbaa xaqa ku jiree, kii xaqa ku jira waa soo bixi doonayaan, aan fadhiisanno. Adigu maxaa og tahay inaad xaq ku jirto? Diinta Islamka inaad u haysato waa og tahay. Maxaase samaysa? Alibhaamu cala asaamic.
Luqadda cali wax la yaab la weeye. Ninka inuusan kaaga fogaano dhihin adeer xukuntaybe, suusan u dhihin xukuntaybe, maxaan kula doodna? Maxaan dhahaysaa? Horta muskays barna soo kaya fadhiisi, aan doodne, aan aragna markaa ninkii meesha khalad ku jire. Warkaa ma ku dhacay? Ibhaam cala saamicka. Wa innaa anaga yo aw iyaakum ama idinka la calaa hudan aw lacalaa hudan, midka hanuun ku sugan, aw fii dalaalin ama baadi ku sugan, waa kala bixi doonaaye ina soo fadhiisiya. Wadi shakina waxaa weeye adaa shakisanba, adaan kala garanayn baashii adaga hadlaya. Tusaale, jaaa zaydan wa camrun, idaa kunta shaakan, adigu adaa tahay mid shakisan filjaayi minhuma. Walidraabin waxa yahay qowli shaaciri: maadaa taraa fii ciyaalin. Ninkan Jariir buu ahaayo, wuxuu u bahalka sheeganayaa hadduu eeba kuuron yahay nimankii Umawiyiinta mid ka mid a, Cumar baan rajeynaya inuu ahaa mise mid unbuu la hadlaya. Muxuu dhahayaa? Maadaa taraa bal ka waran fii ciyaalin, carruur ka waran. Maadaa taraa bal ka waran fii ciyaalin, ciyaal ka waran, qad barimta aan ku dhibaatooda bihim ciyaalkaas. Lam axsi ma koobin ciddatahum, tiradooda ma koobin, ilaa hee bicaddaadin, ilaa bicaddaadin, tirin mooye tiradooda ma koobin weeye. Kaanuu waxay ahaayeen 80 bay ahaayeen, aw mase zaadu waxay ka bateen thamaaniyatan, mise sideed, zaaduu mise sideed bay ka badsadeen oo ka dheeraadeen. Lowlaa rajaa'uka, rajahaadu hadduusan jiri lahayn, waaba jiraaye, qataltu awlaadii baan leen lahaa, qataltu hee awlaadii baan leen lahaa. Xagga muxuu yidhi marka? Maadaa taraa fii ciyaal. Marka idiraab waataan ku soo amtana ku soo baranay, amta idraabkaan soo dhigan yah am maxaa marka idraab weeye lagu fasiray? Maxaa lagu fasirayey? Bimacnaa bal. Halkan oo la joogo awdiina markii la yidhi idraab weeye, bimacnaa bal baa lagu fasiraya. Wata muxuu yahay? Bal zaadu, kaanuu waxay ahaayeen 80 bay ahaayeen, aw zaadu ay bal zaadu wayba ka bateen, 8 bay dheeraadeen wey, 80. Lowlaa rajaa'uka hadduu la'yahay, qad qataltu awlaan layn lahaa buu yidhi. Wa rubamaa la arkee caaqabat ilwaawa, caaqabat inay cirbiso oo ay beddesho dheh alwaaw, wowdii booskeed inay beddeshaa waa dhici karta. Idaa lam yulfi, idaa lam yulfi haddaan la helin weeye, idaa lam yulfi hadduusan helin dunnudqi midka dhawaaqidda u saaxiibka ah manfadan meel uu ka baxo lilabsi oo oga baxo. Maxaan yidhi? Wa rubamaa la arkee, cafwan, caaqabat inay cirbido. Inay cirbido maxaa laga wadaa? Yacni booskii waada, wowda maxay faa'idaynaysaa? Ishtiraak soomahayn? Booskii wowda inay timaadaa dhici karta wey macnuhu. Goormay booskii wowda imaan kartaa awdu? Idaa lam yulfi waa hadduusan helin yaah dunutqi midkii dhawaaqidda iyo hadalka u saaxiibka, kii ku hadlayay kelmaddan, waa hadduusan helin hee lilabsin dheehgelid hadduusan u helin manfadan makaanu bixid. Yacni hadduu hadalkan uu akhriyey meel dheehgal ka soo galo hadduusan helin buu ku dhawaaqi karaa weye. Laakiinse hadduu helo meel mugdi ka soo gelayo, macnaheedu muxuu yahay? Kelmadda fiiri, wuxuu ku yidhi ninka kelmaddan ku dhawaaqaya awdu bimacnaa wa bay qaadan kartaa. Waa goorma? Mugdi yaah, waa hadduusan mugdigu iyo dheehgeliddu aysan meelay ka soo gasho aysan helin. Maxaa ka dhigan marka? Hadday hesho meelay ka soo gasho hadalkiisa, maxaa xaaraan aan la isticmaalaynin? Awdii bimacnaa wa lama isticmaali karo wey. Idaa lam yulf hadduusan helin weeye dunudqi midka dhawaaqa u saaxiibka ah lilabsin hadduusan u helin lilabsin dhehgeliddii manfadan makaanu hee fulid meel ay ka soo gasho hadduusan u helin weeyaan. Qad istacmal waa la isticmaalaa awdu bimacnaa alwaaw cinda amni labsi markii laga aamin yahay, ka qowli shaaciri: jaaa alkhilaafata, khilaafadii buu jaaa alkhilaafata, khilaafadii buu u yimi isagu, waa Cumar bin Cabdilcasiis, khilaafadii buu u yimi. Aw kaanat wa kaanat waxayna u ahayd khilaafadu lahu isaga qadaran mid loo qadaray bay u ahayd, kamaa ataa suu oola yimi rabbuhu rabbigii Muusaa Muuse oo la yimi calaa qadarin qadar oo la yimi. Sidii Nebi Muuseba yaa isagoo aan meleg ahayn, aan ahayn nebi, qadartii Alle subxaana wa tacaala iyo jaangoontiisii ee uu noqday nebi yaah, ayaa ninkan Cumar bin Cabdilcasiisah asagoo meel uu ka soo gelaya madaxtinimadii reer Umowiyiinta aysan jirin. Leynka Umowiyiinta yaa hayey? Cabdilmelik bin Marwaan. Yaa qaaday? Waliid bin Cabdilmelik, Sulaymaan bin Cabdilmelik. Leena Cabdilmelik bay haysay bahashu. Markaa ma ku dhacay? Marka wuxuu yidhi leynkii boqortooyadu ilma adeer buu la ahaayo kuma jirin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.